Aa u malayn kartaa, fiiri, inaad meel soo firta naagteedii lacag la siiyey. Noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska normala wuu dhihi karaa naagteydiyaa la ii soo adeegsaday. Ninka naagtada lacag sii muxuu kale ku samayn karaa? Ninka hadduuba awoodaba waxaan iyahaas leeyahay oo aa qirantaha naagtaad inuu yidhahdo waxaan samay, waxaan ku samay, ninka ku qabo saasaan ku samay, muxuu ka dhihi karaa? Go to bed uu dhihi karaa. That's simple. Wuxuu rabo ka samaysan karaa ama ka samaystay. Soo adigu wayba kuu dhamaataba khalaas marka.
Money talks, lacagta hadasha.
Fiiri. Dadka aa arkaysiin waa iska fiiri. Adiga hal xaba bes qiimeeya dadka Soomaaliyeed. Cabdixamiid wayla dagaal run ayuu sheega ninka halkaas joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wey. Cabdixamiid 3 sannadood soo ila dagaala, qof ila dagaasha male. Jin baa la ii adeegsaday, ruuxamaa la ii adeegsaday, wax kastaa la ii adeegsaday, xoolaa la gowracay, calooshooda kishmiris laga dhigay, neef baa magacayga lagu qoray asoo noolaa la duugay, Kilimanjaro aa la tegey, aa laga soo fasaxay, wax kastaa la ii adeegsaday.
Xag Ilaahay ka nooshaa marka, xag Ilaahay ka nooshaa wallahi.
Cabdixamiid maanta muxuu samaynay? Wuu ooyahay, soo ma? Waxa uu la ooyayo wuu og yahay Cabdixamiid. Finally hadduusan wuxuu sameeyey uusan Ilaahay uga toobad keenin, waxaan joojin, masaajidka aadin, aniga codkayga ha loo duubay. Cabdixamiid oo waal Aasiyaat Washington ku arkaysiin, Cabdixamiid oo maryaha dhigtay. Cabdixamiid wuxuu ahaa nin calaqada oo lacag fiican ka shaqeysa Soomaalida, oo lacag fiican hela, oo saf loogu jiro, oo 3 bil kadib ka hor lasii bookin gareysto, oo naagaha mingiska qaba iyo nimanka mingiska qaba oo dhan calaqadso. Cabdixamiid maalintuu aniga afaariga soo galay aa problem ugu horreysa. Maalintii uu Daahir Calasow afaarihii soo galaa problem ugu horreysa. Been ku sheega. Haddana fariina u faraa, caawna waa hadlaynaa. Hadduuse Cabdixamiid masaajidka aadin, uusa afaarahan ka baandhaynin, uusa ani afaarihii ka bixin, hadda hal hal wuu ku taagan yahay Seattle, Washington, asoo homeless oo jidkala wareegaya arki doontiin. Hadalkaas iga qor.
Laba kuu dhiman, laba qof oo kalaa kuu dhiman.
Maalin hore laba jeer Sheekh Rusheen keena, soo maaha? Qolka wiiga soo socda keena, waa la soo wada baxaa, qur'aana laysku gubaa, waa lays cadaabaa, qur-aankaa kugu imaanaya meeshaa joogto. Big problem, junuuda imaanaysa. Ruuxaaniya ka sheeka, soo maha? Junuuda imaanaysa, jundullaahi imaanaya, waa la isdabagelayaa. Hadda dhidhiibso, ha iswaalin. Haddii kale maalina waa oyne, maalina waa qayline, maalina waa caytame. Noloshaada saddexaas kusoo koobmay: inaa caysto, inaa oyso, inaa qayliso, bes. Okay, dadka marka midaa u sheegaa, sheeka u sheegaa. Ma dhici kartaa qof caadi oo normal ah oon dhibaato haysan inuu subaxdii, duhurkii ilaa habeenkii uu Daahir Calasow ka hadlo? Ma dhici kartaa in 20 qofood ay aniga hal maalin iga hadlaan every day? Ma dhici kartaa? Oo waxaan dhici karin qof micnaha xishoodo oo xoogaa damiir leh inuu nin buskiis ka sheekeeyo, baalkiisaa yaraay, baalkiisaa saas ahay, inuu maanta hore ka sheekeeyo, inuu maanta hore heblaayo hore hadda kahor ma ku cuno Daahir Calasow intiina meel keeno, inuu qofka maanta hore ka sheekeeyo, ma xanuun baa jira. Mana dareemi kartiin kulligiin. Aniga sida aan u dagaalamayo ma dareemi kartiin, xanuun xun baa jira. Waciil qofki inuu ooyo oo ka iska celinayaa lifeka, inuu ku dhex ooyo oo dhaho waa waa ilintuu ceshanaya qofka.
Maxaa ku dirta marka, Daahir? Maxaa ku dirta dadka inaadeerow?
Qofki ilintuu ceshanaa, laakiin waa lasoo faruurtaa naab lagu yeelana, labada goomaa laga dhammaana, indhaha madoobaanayo, hurdo fiican lama helaayo, waa la dhafraa. Marka dambena waxaa arkaya asagoo qolkayga saaran inta soo qabsanaya halkaas duubta codkayga. Finally u fiirsada, finally qofkaas waxaa arkaya halkaas soo saar, haddii aanan dhiman oo noolna.
Waaba arkabe, waa arkabe, shan qof aan ku arkabe.
Fiiri hadalkaasi ama duubta ama waxeeya, waxaa arki doontaa qofkii oo inta saara gacantiga shuminaa. Boqorow. Boqorka dhegeysta, ha hala dhegeysta. DDD5 sugar daddy halkaas.
Soo fadhiisana halkaan
Magac cusub Daahir, magac cusubaa lagu bixiyey. Magacaan cusub waa maxaa? Shaashada qabsan.
GDD5 waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, nin oo wixii caana oo dhin qof caanimo rabto dhinta soo cuno, iscuna dhaho, fiidiyo ka duubto, dhibaateeya. Hadda yaa meeg isu qaata marka Siciid laba nin soo uma weyne kuwaa soo caan bixiyey dhiidhiga.
Ayaa bedela marka? Maadaa bedela ninkii waa xiraya, maadaa bedela marka?
Maya, Daaroodka waxay ii bixiyeen. Daaroodka horta waa la siray. Dad Hawiyaha usoo qaada magac waa u keeneen, waa qaateen, qolka uga furay. Hadda waa oynayaan, waxay leeyihin waxaan ogaanay inaan annaga sacayne. Macnaha adigu ma dhihi kartaa 12 nin oo Daarood oo caana, 12 nin oo Hawiyo caana ayaa Daarood fuula? Ma dhihi nin Daarood fuula ma dhihi karaa? Ma dhihi kartaa nin Hawiye, adiga nin Hawiyaa taa, ma dhihi kartaa nin Hawiyaha nin Daarood fuula? Ma dhihi kartaa meel fadhiisan?
Ma dhihi kar, wax meel la soo istaaga maaha.
Ma dhihi kara dhaqan ahaan, islaan ahaan, diin ahaan, Soomaali ahaan, hawiyenimo ahaan, intaba kaama suurtabayso.
Iyo ka damiir ahaanbo.
Iyo ka damiir ahaanba. Nin baa nin fuulay xala. Maxaa dhaca marka? Siciid laba nin oo sheekeeya dhahay Daari Casa waa DD, waa DDga D5, 12 nin oo D5 saas ku sameeyey. Siciid oo dhaha la yidhi adigana ku jirta agow, you are the first one oo baby oilka sameeyey aa la yidhi. Shub buu dhaha Siciid. Topiga naga bedela, topiga naga bedela, topiga naga bedela.
Aniga hoosaa fadhiyo, waa daawanaya sheekadaas.
Topiga naga bedela. Haye, marka meesha aad tagtaa waxaa ku qoraysiin DD DDD5 DDD5 DD5, meesha tagta ku qora ha.
Maya, Soomaali oo dhan baa ka dhigtin adeer, hal qof aa ka dhigi, Soomaali oo dhan ka dhig.
Ha. Marka
Daahiro, wiil qabsha, wiilku waa kuu diyaar Kurceel.
Wallahi dadkii waa sixirta Daahiro, sixir.
Maxkamaddaan furanaynaa.
Daahiro, sixir iyo ruuxaana dadkii baabaa uga dhigta.
Gabar saxa soo dhawow, qaaybadan haye.
Ah, maxkamadda noo fur DD5.
Daahiro, gabar Saacad maxaa laga rabaa? Gabar Saacad maxaa laga rabaa, Daahiro?
Waxba kama rabo.
Is everything okay?
Okay, waa gabar Sacad, waa salaamaya kaliya.
Okay. Ah, okay.
Daahir, mii maqashaa?
Soo Waa la tuuray, qola baa soo mudareedka haysa arrimuuf siisay.
Ma iyadaa codkaa kusoo noqnoqonayno.
Daahiro, wiilka soo qabo.
Haye.
Anna kuwiin ugu bedel, Daahiro, anna kuwiin ugu bedel. Kuwiin ugu bedel.
Kuusosay.
Salaamin adeer.
Islaantii waan leedahay curyaanteeda ugu
Kuusosay, big problem, kuusosay.
Adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaado warkaas.
Qurceel iyo adeer Maxamed iyo gabadhayda, dhammaantiin waan salaamay.
Salaamo.
Daahiro.
Ah.
Niyahow, nin waxaa jiro curyaan ah, indhihii dhacay, qurba joogto ah, oo cuntadii loogu daray xarbil aadan oo maxkamadda dacwo u ah.
What?
Intuusan maxkamadda soo qabsan, intuusan maxkamadda soo qabsanin, aan waxaan rabaa WhatsAppka inaan kugu soo xiro sidaad adminkii maxaa lahaye wuxuu rabiya inaad sugtid, maadaamuusa indhoolana yahay, curyaana yahay, dhibaato kastana loo geysan karo oo safarna uu yahay, ma fahmaysaa?
Maxaa loogu daray?
Marka inaad iska sii caawisiduu rabaa. Marka hal mar WhatsAppka ma kugu soo xiri karaa?
Hadda topic kalaan wataa, ma idiis xogay.
Maya, arrintaasa ka xalin. Okay, waaye.
Programaan wataa, programkan haygu furin.
Haddee kiis maxkamadeed waaye dee, maxkamadda waa in lasoo
Hadda programka aan dhameeyo.
Haye.
Ha.
Inaad dhamaysta umalayna, maada dhamaynin, haye.
Ma dhamayna, hadda lasoo fura. Haye, Susaana Saalax, haye, soo dhow.